Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Maadeysiga oo toddobaadkiiba hal mar kala socotaan TV-gayga caalamiga Xoriya 24 TV. Barnaamijka waxaa idiin soo gudbinaysaa anigoo ah Muna Cabdi Cabdilaahi, islamarkaana idiin helan. Barnaamijka wuxuu si toosa idinka soo gaadhaya bartamihii magaalada Hargeysa. Daawasho wanaagsan.
Adiga ku bilaab magacaaga.
Cabdulaahi.
Cabdullaahi, halkeed ku noolaan, halkeed jeceshahay inaad ku noolaato?
Adduunyada inta saaran dowladaha miyaa?
May, xaggee baad jeceshay, magaaladee?
Meel ma dee ma qaaradaha, ma Somaliland?
Halkeebaad ugu jeceshay?
Waxaan ugu jeclahay Sacuudi Carabiya.
Yaad jeclaan lahayd inaad
Taasi dee waxaa malaynayaa inaad af taqaaniin Soomaalida daba dhowaa.
Aad baad mahadsantahay. Ku bilaabay magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Samatar Cumar Ismaaciil.
Okay, Samatar, halkee baad jeclaan lahayd inaad ku noolaato?
Walaal, waxaan jeclaan lahaa inaan ku noolaado Hargeysa.
Aad iyo aad. Maxaad jeclaan lahayd inaad qabato?
Walaal, waxaan jeclahay inaan qabto inaan shaqaalaha dowladda un inaan ka mid noqdo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Adigoo ku bilaabay magacaaga.
Anoo Ismaan Maxamed Jaamac Ducaale.
Aad baad u mahadsantahay Ismail. Waan ku soo dhaweynaa TV-ga. Halkee baad jeclaan lahayd inaad ku noolaato?
Waxaan ku noolaan waddankayga hooyo inaan ku noolaado jeclaan lahaa.
Ee ah halkee?
Xaafadda Siinay.
Maxaad noqon lahayd inaad qabato mustaqbalka? Maxaad jeceshahay inaad qabato?
Waxaan jecelahay inaan dalkayga hooyo iyo dadkayga wax u qabto.
Magacayga Mataanbilaar baa la yidhaa.
Magaaladee jeclaan lahayd inaad ku noolaato?
Magaalada horta marka hore waa marka hore yaa ma Xamar odhan maayee, Xamar xabaala ku dhacdee. Maxaa ruux wanaagsan oo wacan waqooyi galbeed ku weynaa Weer iyo waraabihii cunay weydiisii haatan loo wakinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo maad garan? Haddaba gabadh bay tidhi waa xaggii jacaylkee, barbaar lama arag bidaari gashee, malaha waad isboobtay beri hore weesha xumayde. Waxaani bidaartu raggay bayaan ku tahe dee miyay naagi madax bannaan tahay? Waa gambuun bay wada leeyihin.
Kusoo dhawow TV-ga caalamiga Xoriya 24 TV. Walaal, magacaaga adigu ku bilaabay.
Magacayga anigoo Mustafa Axmed Maxamed.
Mustafa, walaal, waxaan ku leeyahay su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxaa odhanaysa: halkeed adduunka ugu jeclaan lahayd inaad ku noolaato?
Adduunka bis, adduunka soo
Halkee baad jeclaan lahayd inaad ku noolaato?
Dee waxaan jeclaan lahaa dee magaalada Hargeysaan jeclaan lahaa.
Hargeysa.
Hargeysa kale meel lama bixleen.
Maxaad jeclaan lahayd inaad mustaqbalka qabato?
Mustaqbalka waxaan doonaya inaan samaysto dee ganacsi iyo dee shaqo iyo xaq.
Walaal, magacaaga adigu ku bilaabay.
Iftaax Faarax walaal magacayga.
Okay, Cabdifataaxo, maxaad jeclaan lahayd adduunka inaad ku noolaato? Halkee baad jeclaan lahayd adduunka inaad ka noolaato?
Somaliland.
Somaliland. Maxaad jeclaan lahayd inaad noqoto?
Ganacsada insha Allah.
Maasha Allah, aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay. Maxaa ka shaqeeya?
Raxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Xaggee jeclaan lahayd inaad adduunka ku noolaato?
Dalkayga hooyo, Hargeysa, Somaliland.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay. Maxaad jeclaan lahayd inaad qabato?
Waxaan jeclaan lahaa inaan qabto wixii Ilaahay ii qadaro.
Aad baad u mahadsantahay. Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay: halkeebaad adduunka ugu jeclaan lahayd inaad ku noolaato?
Maasha Allah, maasha Allah. Allah, halkaas waa iska macruuf adeero. Maka, Maka.
Maasha Allah, Makadi xajkii.
Maasha Allah, Maka. Marka labaadna Hargeysa.
Haye.
Somaliland dalka daciid.
Maxaad jeclaan lahayd inaad qabsato?
Alla, sanadka inaan miyaraysto. Absolute. Sanadka inaan ay adiga
Oo miyarada talo maxay soo kordhinaysaa?
Miyarada waxay soo kordhinaysaa islaantii hore ma yar daashay. Adigii ma yar baahantay meel yaroo cusub iyo guri yaroo diiran. Carruurta iyo waxaan iyo qaylada yaad ka yar nasanaysaa. Dabeetana adigoo haabiya yaad subaxdii soo kacaysa.
Oo talo maxaa daaliyey?
Waxaa daaliyey.
Dumarku maba daalaan baa.
Waxa daaliyey dhalmadan badan iyo shaqadan badan iyo hawsha adeer daalisay. Markay sideed dhasho kaabanadaa sii daaya.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Oo maxay ku kala duwan yihiin minyarada iyo minweynada horta?
Wixii cusub caalamkaa jecel ma maqashaada?
Haye.
Waxa weeyaan wax cusub iyo wax adduun gaadhigaas cusub ee 94-ka iyo 54-ku isku maaha, isku lambarka. Markaa saasay ku kala duwan yihiin ayaguna, dumarkuna waa saas oo kale.